Sanaag oo waxay u noqon kartaa tilmaam u noqon kartaa. Hadda 3 sano baa roob la-aan la ahaa Soomaaliya meelaha ugu badan, maca Kismaayo oo ugu barwaaqo badnayd waa ugu liidataa sanadka sanadaha. Marka Sanaag maxay ku baxsatay? Waxaa jooga geelii baa jooga ka yimi Mudug baa jooga hadeer oo daaqaya Sanaag daaqaya. Sababtu waxa weeye, Sanaag waxay ku baxsatay dooxooyinkii laga shaqeeyey iyo dhuxushii la joojiyey ayaa waxay keentay roobku markuu da'o in kayn dhulkii noqdo, daaqii bato, xoolo iyo daaqii kala bataan oo daaqii bato. Daaqii hadduu batay waa taa lala wadaagayaa. Maanta waa in daris laga qaataayoo la geliyaa juhdi weyn la geliyaa daaqa sidii loo soo celin lahaa, loo ilaalin lahaa, in dooxooyinka la ilaashado oo biyaa loo qabto oo lagu soo leexiyo oo maaragtay la ilaashado. Waa in la sameeya. Bulshadu waa inay sharci u samaysataa, dowladduna waa inay dadka dhiirigelin u samaysaa xag dhaqaale iyo xag cilmiba. Dhuxul in lagu noqdo maaha Soomaaliya. Dhuxul haddii lagu noqonayo waa in laga guuro, waayo dadku ciidda ma cunaya, abeesa maaha.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.